Run ahaantii muddo dheer baan la soo shaqeeyey madaxweynaha hore. Waxaan ka mid ahaa guddidiisii fulinta SNM, xogeyihiisii caafimaadka iyo arrimaha bulshadaan ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Halyey qaran buu ahaa oo dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaa farxad weyn runtii ii ah inaan barasho wanaagsan aanu isla soo marray waqti. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa runtii murugale maanta inaan halkan joogo oo aan u imid tacsida madaxweynaheennii hore, Allah yarxamo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Run ahaantii muddo dheer baan la soo shaqeeyey madaxweynaha hore. Waxaan ka mid ahaa guddidiisii fulinta SNM, xogeyihiisii caafimaadka iyo arrimaha bulshadaan ahaa. Golaha dhexe SNMna waan ku jiray. Intaaba waan la soo shaqaynayey. Shakhsiyad wanaagsan, daacada, dadka iyo dalkaba u soo shaqeeyey, xornimadii halgankii u soo shubay wax allaale wixii oo aqoon lahaa. Waxaa farxad weynaya inaan la soo shaqeeyey. Markii dambe dalka la soo galayna aanu ka wada mid noqonnay kaabinetkii, Allah yarxamee, madaxweynihii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ilaa muddadaana waanu wada joognay. Madaxweynaha waxaan u rajaynayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waan gurigaan ku soo maray qoyskii, xaajiyaddii Aamina Waris iyo ciyaalkii iyo asxaabtii kale. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Halyey qaran buu ahaa oo dhintay, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Waxaa farxad weyn runtii ii ah inaan barasho wanaagsan aanu isla soo marray wakhti adag, wakhtigii halganka, meelo badan isla soo marray, dibu xorayntii dalka iyo dibudhiskiiba inuu inagala soo qayb galay. Waa Ilaahay mahaddii. Samir iyo iimaan Ilaahay shacabka Somaliland ha ka siiyo iyo qarannimadaba iyo qarankaba. Dee waad mahadsantihiin.